Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo si kulul kaga hadlay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xiisada oo meel halisa gaartay, dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta halista leh ee soo korortay? Barnaamij wareedkeena ay kusoo qaadan doona. Sidoo kale qodobadaad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Mareykanka oo sheegtay inay qabatay saraakiil sare oo Al-Shabaab oo tahriib kaga soo galay Mareykanka xadka Mexico ay wadaagaan, iyo arrintan la yaab kale oo aada loo hadalhayo ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culculus oo ka dhacay goob ay Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ku taalla gobolka Galgaduud, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku disho xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo duqeyntaasi kasoo baxaysa ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse intaan faahfaahinta u gudagelin, si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo deg deg ah, kusoo biir baraheena bulshada, muuqaalka like saar, saaxiibadaada haddii aad la wadaagtan waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilownay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si kulul kaga hadlay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xiisada oo meel halis la gaartay. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xiisada meeshay ugu sarreysay ay gaartay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey in Itoobiya iyo Soomaaliya ay khilaafkooda xal ka gaaraan urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika. Sidaas waxaa shaaca ka qaaday Ambasador Meles Alem, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, oo saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay ka codsatay IGAD inay ku baaqdo shir madaxeed kale oo laga hadlayo heshiiskii marinbadeedka ee bishii hore ee ka codsatay Muqdisho. Urur goboleedka IGAD weli jawaab rasmi ah kama soo saarin shirkii deg dega ahaa ee Itoobiya ka codsatay si ay kaga hadasho heshiiska badda ay Somaliland la gashay. Golaha Ammaanka waxay 29-kii bishii Janawari ay qabteen shir ciwaankiisu ahaa nabadda iyo amniga Afrika, iyadoo Soomaaliya ay codsatay in shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee golahu wax faahfaahina kama bixin shirkaasi. Soomaaliya oo cuskatay qodobka 35aad ee Axdiga Qaramada Midoobey ayaa waxaa ku baaqday Golaha Ammaanka inay farageliyaan Itoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland, waxna ay ka qabtaan, iyadoo sheegtay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen inuu yahay mid xadgudub ku ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Meles waxa uu si cad u sheegay intii lagu guda jiray shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, mowqifkeeda Itoobiya waa in dadaalkeeda ku aadan gelitaanka badda ay horseed u yihiin arrimo dhaqaale, waxayna kaloo ku saabsan tahay isdhexgalka gobolka. Sidoo kale arrin nabadeed iyo amni ayaan ku doonaynaa, ayuu yidhi. Tani waa ajendaha cadda Itoobiya ku celisay shirka Golaha Ammaanka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Meles Alem. Waxay Qaramada Midoobay sheegtay in khilaafka meesha culus gaaray in la xaliyo lana soo gebagabeeyo xiisada taagan, iyadoo hadallada Itoobiya ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka jeedisay ay ka careysiisay dowladda Soomaaliya, taasna ay keeni karto xiisada oo meel halisa sii gaarta, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay midnimada iyo madax banaanideeda dhuleed. Itoobiya tan iyo markii ay la seexatay heshiiska Somaliland waxaa cirkiis kusii shareeray xiisada dagaal ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Soomaaliya kasoo horjeesatay doonista Itoobiya ee ah inay hesho dhul Soomaaliyeed iyo bad ay leedahay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qabatay saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah oo tahriib kaga soo galay Maraykanka xadka Mexico ay wadaagaan, iyadoo arrintan ay noqotay mid aada loola yaabay. Waaxda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha ee dalka Maraykanka ayaa sii daysay natiijada warbixinta howlgallo qaatay 2 toddobaad oo ay kula dagaalamayeen dembiyada ka dhanka ah carruurta iyo kuwa khataraha ku ah nabadgelyada Maraykanka. Howlgalladan oo ka dhacay 25 magaalo iyo dhulka miyiga ah ee guud ahaan Maraykanka ayaa lagu bartilmaameysaday shakhsiyaad dembiyo galay oo si xora u watay dhaqdhaqaaqyadooda, balse markii dambe lagu helay dembiyo lida ku ah ammaanka Maraykanka. In ka badan 171 qof ayaa lagu qabtay howlgalka, 103 ka mid ah ayaa lagu helay dembiyo dilal ah iyo kufsi caruur. Dadka la qabtay ayaa waxaa ka mid ah qof Soomaali ah oo ay waaxda socdaalka Maraykanku ay ku sheegtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Kusimaha agaasimaha ahna ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha Maraykanka ayaa xaqiijiyey warar ay daawaceen warbaahinta Maraykanka qaarkood oo shaaca ka qaaday in argagixiso ay kasoo tallaabtay xadka Maraykanka bishii Maarso ee sanadkii 2023-ka. Bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan, afhayeenka hay-adda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha ee Maraykanka ayaa sheegay in warbaahinta qof Soomaali ah oo da-diisu ay tahay 27 sano jir uu Maraykanka kasoo galay meel u dhow San Sierro ee gobolka California, laakiin xilligaas wax baaridna aan la marin bartamihii Maarso. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkani uu ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab uu kaga soo galay Maraykanka tahriib dhanka dhulka ah oo kaga yimid Mexico xadka ay la wadaagto Maraykanka. Arrintan ayaana fajac ku noqotay guud ahaan caalamka, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay tilmaamaan in dowladda Maraykanka ay tahay dowlad gaalo ah oo aan cilaaqaad lala yeeli karin.
Inay ayagu u tahriibaan, taasoo noqotay mid aada loola yaabay. Warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha ayaana aada u tabinayay arrintaasi, waxaana ay noqotay mid aada loola yaabay. Mas-uuliyiin Costa Rica ayaa tuhunsanaha ku sheegay 25 jir inuu ku galay. Arrintan ayaana mid wargeysyada waaweyn ee Mareykanka iyo kuwa caalamku ay aada u baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eego duqeymo culculus oo ka dhacay goob ay isku aruursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala gobolka Mudug, ayay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta duqeyno xooggan ay ka dhacday gobolkaasi, taasoo lagu beegsaday xubno sarsare oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan. Duqeynta ayaa lagu soo warramaya inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ay ka mid tahay Mareykanka ayaa ka dhacday inta u dhexeysa Caad iyo Jeexjeexa. Ila wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa sheegay in duqeynta si gaara loola beegsaday goob ay Shabaab isku aruursanayeen oo ku taalla halkaasi, taasoo dhalisay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubno sarsare iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, balse aan caddayn tiradooda intay la eg tahay. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab ee aagga Jeexjeexa oo maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen howlgallo culus ay sameynayeen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi oo ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii dagaal khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolkaasi, kadib weerar ay soo qaadeen kooxda. Galmudug ayaa ka mid ah meelaha ay haatan ka socdaan dagaalada ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo lagu xoreeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa iska kaashanayay howlgallo culculus oo lagu beegsanayay dagaalyanada Al-Shabaab, kuwaas oo u badnaa duqeymo dhanka cirka ah oo lagu burburiyey goobo keyd u ahaa iyo sidoo kale gaadiid ay wateen dagaalyanada Al-Shabaab. Guud ahaan barnaamij wareedka kala socoteen Hirka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar.